Waxaa soo ifbaxay dadaallo lagu doonayo in lagu xalliyo is-afgaranwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay shaaca ka qaaday in wafdiga dhexdhexaadinta oo ka socda dowladda Kenya ay kusoo booqdeen magaalada Kismaayo. Wafdigan oo ay hogaaminayaan xogihii hore ee fulinta IGAD, ergeygii hore ee IGAD u qaabilsanaa Soomaaliya Maxamed Cabdi Afe iyo senator hore Cabdiraxmaan Colow oo kasoo jeeda Wajeer ayaa la sheegay inay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac si loo gaaro xal siyaasadeed oo dhammaystiran. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku tilmaamay wafdiga mid ka mid ah dowladda Kenya uu Xasan Sheekh Maxamuud codsaday inay kaalmo ka geystaan sidii xal loogu gaari lahaa xaaladaha murugsan ee Jubbaland iyo dowladda federaalka. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada uu Axmed Madoobe ku kashifay xogtan la doonayay in si hoose loo xaliyo waxay sare u qaaday walaaca laga qabo xaaladda khilaafka. Axmed Madoobe oo ah hogaamiye caan ku ah go'aan adag iyo mowqif siyaasadeed oo aan la dhaqaajin karin ayaa muujinaya in uu weli ka biyadiisan yahay in heshiis laga gaaro arrintan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa arrintan ku fasiray in Axmed Madoobe uu u muuqdo mid aan weli diyaar u ahayn in la dejiyo xiisadda, isaga oo laga yaabo inuu raadinayo fursad siyaasadeed oo u oggolaan karta inuu sii wado qorshihiisa ku aaddan qabashada doorasho dadban oo aan looga baahnayn in la xaliyo khilaafka la dhexeeya dowladda federaalka. Tani waxay astaan u noqon kartaa inuu doorbidayo inuu sii hayo go'aankiisa adag inta laga gaarayo xal waara oo ka turjumaya danihiisa siyaasadeed iyo maamulkiisaba. Qorshaha dowladda Kenya ee ku lug yeelashada dhexdhexaadinta khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay miisaan siyaasadeed oo muhiim ah. Kenya oo xiriir dhow la leh Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, ayaa marar badan kaalin muhiim ah ka qaadatay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyada oo dano dhaqaale, amni iyo siyaasadba ka leh gobolka. Codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aaddan in Kenya kaalin ka qaadato xalinta khilaafka waxa uu sidoo kale muujinayaa muhiimadda ay leedahay diblomaasiyadda gobolka, isku xirnaanta siyaasadeed ee heerka caalami. Ha yeeshee, xogtan uu Axmed Madoobe shaaciyay waxa ay ugu sii dari kartaa xiisadda kala dhexeysa dowladda federaalka, maadaama tallaabadan noocan ah ay muujinayso in is-afgaradkii hoose uu noqday mid dadweynaha ay ka war heleen. Tani waxay adkeyn kartaa hanaanka dhexdhexaadinta iyo isku dayada lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka waxay u baahan tahay in si taxadar leh loo xalliyo, iyadoo ay muhiim tahay in dhinacyadu muujiyaan tanaasul siyaasadeed iyo u diyaar ahaansho in xal waara laga gaaro arrimaha taagan. Ergada dhexdhexaadinta ee ka timid Kenya waxay muujinaysaa in weli ay jirto in rajo laga qabo in la gaaro heshiis siyaasadeed, balse caqabadaha horyaalla sida mowqifyada adag ee Axmed Madoobe iyo walaaca dowladda federaalka ayaa noqon kara kuwo hakad gelin kara geedi socodka nabadeed. Isku dhafka diblomaasiyadda heerka goboleed iyo tan gudaha ayaa noqon karta furo muhiim ah oo lagu gaari karo is-afgarad, waxaana la sugayaa tallaabada xigta ee labada dhinac qaadi doonaan, iyada oo la rajeynayo in dadaallada socda aysan sii kordhin xiisadaha balse ay horseedaan xasillooni siyaasadeed oo Soomaaliya ay u baahan tahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.